Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya halis xooggan kaga badbaaday kadib markii la ogaaday agaasimo la magacaabay oo ka howlgelayay madaxtooyada inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Mahad Salaad oo durbo baaritaan ku bilaabay agaasimahaasi oo magacaabistiisa lagala noqday. Wararkii ugu dambeeyey baaritaan xooggan oo ka bilowday Villa Soomaaliya iyo shakhsigaasi loo magacaabi rabay xilka sare ee Villa Soomaaliya oo dabagal lagu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo la sheegay in ay diideen kulankaasi inay isugu yimaadaan. Haddaba maxaa ku soo aadiyey madaxda dowlad goboleedyada in ay diidaan kulanka uu isugu yeeray madaxweynaha dowladda federaalka? Kooxda Al-Shabaab oo adeegsatay diyaaradaha droneska oo la sheegay in dhowaan ay soo iibsatay iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo sii xoogaystay, xilli kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ay burburiyeen guryo ay lahaayeen dad shacaba oo ku yaallo deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowday baaritaan culus kadib markii agaasimo magacaabis loo sameeyey oo loo magacaabay waax ka tirsan Villa Soomaaliya la ogaaday in uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo xogtaasi ay tahay mid sir ah oo loo soo gudbiyey madaxda qaranka. Ayaa iminka waxaa socotaa dabagal lagu hayo ninkaasi xilka loo magacaabay ee iminka magacaabistiisa lagala noqday. Dhowaan waxaa jirtay in tuhun uu soo galay agaasimo loo magacaabay waax ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo xitaa ka agdhowaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaana baaritaan ku sameeyey sarkaalkaasi tuhun ka galay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Khaliif, waxaana lagala laabtay xilkii loo magacaabay. Maxamed Khaliif ayaa qayb ka ahaa wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Puntland u raacay, waxaana tuhunka uu soo galay inuu yahay nin ka tirsan Al-Shabaab. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cabdi Khaliif, balse xilkaasi waa lagala laabtay saacado ka hor markii loo magacaabay Cabbaas Yuusuf Cabdallah oo hore saxaafi uu ahaan jiray. Walaac weyn oo dhinaca amniga ayaana ka jira Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka mid noqdeen xafiisyada madaxda qaarkood. Agaasimaha baarista ku socoto ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay qaybo ka mida Muqdisho oo uu teleefoonada dansaday, islamarkaasina la waayey xiriirkiisii, xilli NISA ay sheegtay inay ku daba jirto. Ninkan la raadinayo ayaa mar loo xiray sanadkii 2016-kii ka mid ahaashaha Al-Shabaab, balse xildhibaanada beeshiisa ah ayaa markaasi xabsiga ka sii daayeen farsamooyin ay adeegsadeen awgeed. Ma jirto macluumaad intaasi kasii badan oo laga helay arrinta agaasimahaasi la magacaabay ee Shabaabka ka tirsanaa haddana baxsadka ah ee nabad sugidda ay baadigoobayaan, xilli la dhigay sawiradiisa garoonka diyaaradaha Muqdisho uuna ka duuli karin, iyadoo Mahad Salaad uu isku dayayo in gacanta lagu soo dhigo ninkaasi qalqal ka dhex abuuray Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee qaranka ayaa looga digay inay ka fiirsadaan shakhsiyaadka ay magacaabayaan, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad horey uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab amaba iminka qayb ka ah oo xilal sare oo ay u qalmaan usoo doonanayo madaxda qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldaraystay in madaxda dowlad goboleedyada uu kulan la qaato, iyadoo la qorsheynayo in kulanka uu isugu yeeray ee dhici doono 11-ka bishan Sebtembar la baajiyo, maadaama madaxda dowlad goboleedyada aysan muuqanin in ay kulankaasi kasoo qaybgelayaan.
Ilo xog ogaala ayaa sheegayaa in shirka wadatashiga qaranka la filayo in uu ka dhaco Muqdisho 11-ka bishan Sebteembar sanadkan aanu ku guda jirno, balse waxaa ku xidhan hal caqabad, taasi oo ah madaxda maamul goboleedyada inay oggolaadaan martiqaadka uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamulada ayaa waxa ay yihiin kuwo fahamsan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka doonayo sawir wadareed ka hor inta uusan u duulin magaalada New York iyo shirka sanadlaha ee UN-ka oo uu ka qaybgeli doono. Kulanka loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso ayaa la qorsheeyey in uu qabsoomo inta u dhexayso 20-ka ilaa iyo 23-ka bishan aan ku guda jirno ee Sebteembar. Waxa ay taasi dhaqan u noqotay Villa Soomaaliya inay shir isugu yeeraan madaxda maamulada ka hor intaysan madaxda adduunka kula kulmin New York, iyagoo muujinayo sawirka midnimada iyo in ay midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Bahwadaagta caalamiga ee Soomaaliya ka taageerto dhanka ammaanka ayaa waxa ay yihiin kuwo isa soo tarayo dalabka ay dalbanayaan dowladda federaalka in hoggaanka ay u qabato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad fursad helay ayaana la filayaa inuu dhowaan u safro Sacuudiga, halkaasi oo uu ka gudbinayo codsi taageero dhaqaale oo lagu talagalay abaaraha iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaarayo gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahana ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay guryo ku gubeen tuulooyin hoostago degmada Baxdo ee gobolkaasi. Guryaha ay gubeen Shabaab ayaa waxaa deganaa dad shacab ah, waxaana tuulooyinka la gubay ay kala yihiin Biyadays oo 15 kilomitir u jirto degmada Baxdo iyo tuulada Meegaag oo iyaduna Baxdo u jirto 18 kilomitir. Weli ma jirto khasaare nafeed oo lasoo tabiyey kadib dhacdadaasi dhacday. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, guryaha la gubay ayaa ahaa guryo aysan cidna jiifin xilliga dabka la qabadsiinayey. Toddobaad ka hor ayayna ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay gubeen ceelal iyo weliba baraakado ku yaallo deegaano hoostago degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana middan ay noqonaysaa dhacdadii labaad ee ka dhacdo Galmudug. Al-Shabaab ayaa dhankooda muujiyey cadaawad adag oo dadka reer Hiiraan ay u qabaan wixii ka dambeeyey markii uu qarxay kacdoonkan, waxaana ay laayeen dad badan. Sidoo kalena waxaa cunaqabatayn ay saareen cid kasta oo deegaanadaasi ku dhaqan. Inta u dhexayso Maxaas iyo Beledweyne ayaa sidoo kale habeeno ka hor kooxdaasi waxay ku laayeen in ka badan 20 qof, iyadoo dab ay qabadsiiyeen gaadiid cunto siday. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoojisay weerarada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kooxda ay soo iibsatay diyaaradaha droneska. La taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda gaarka ee ergeyga Maraykanka Qaramada Midoobay, Danjire Joffrey, ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab iminka ay adeegsanayaan tiknolojiyad casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u fududeeyaan fulinta weeraradooda. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in isticmaalka tiknolojiyadaasi ay sidoo kale kooxda Al-Shabaab ka saaciday soo ururinta xogta sirta ah si ay ugu guulaystaan weerarada ay soo qaadayaan oo ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayuu danjiraha ka sheegay kulan looga arrinsanayay halista joogtada ee falalka argagixisada xuduudaha isaga gudbo, waxaana sidoo kale qoraal lagu daabacay bogga safaaradda Maraykanka ee Qaramada Midoobay lagu sheegay in kooxdan ay soo iibsatay diyaaradaha droneska. Kulankaasina waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn oo uu yeeshay guddi ka mida golaha ammaanka. Qoraalka laguma sheegin goorta Al-Shabaab ay bilowday adeegsiga qalabkan iyo sida ay ku heshay, laakiin kooxo ay ka mid yihiin ururka la magac baxay Daacish ayaa la rumaysan yahay in hore ay u adeegsadeen diyaaradaha droneska ee duuliyaha aan lahayn si ay u fuliyaan weeraro, sida laga soo xigtay warbixin ay faafiyeen militariga Maraykanka. Kooxda diyaaradaha droneska u adeegsatay weerarada ay ka fulisay Suuriya, Ciraaq iyo meelo kale. Horaantii sanadkii 2013, Alqaacida waxa ay isku dayday inay weerar ka fuliso Bakistan iyadoo adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha la soconin ee droneska.
Balse kuma aysan guulaysanin iskudaygaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.